Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamadii Axmed Madoobe oo isku dhiibay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee geysay Raaskamboni. Haddaba maxaa ka soconaya deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya? Waxaan idila wadaagi doonaa warar iyo macluumaad culus oo ku aadan xaaladda deegaankaasi. Ciidamo Axmed Madoobe u dirsaday inay la dagaalaan ciidamada dowladda ay geysay deegaankaas oo Jubbaland ay ku tilmaamtay in sifa sharci dara ay ku yimaadeen deegaankaasi. Haddaba ciidamadii Axmed Madoobe u dirsaday in uu weerar uu ugu qaado ciidamada dowladda ee jooga Raaskamboni oo si la yaab la isugu dhiibay ciidamada dowladda. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa arrintaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee kala geyneysa isaga iyo Axmed Madoobe halkii ugu dambeysay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Barre oo ka fekerayo in Axmed Madoobe lasoo xiro iyo shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ee laga soo saaray go'aamo yaab iyo ama kaag leh oo looga dalbanayo maxkamadda sare ee dalka in Axmed Madoobe ay soo xirto. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ila wadaagi doonaa faahfaahinta dagaal culus oo maanta lasoo wariyey inuu ka dhex qarxay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ka hor intaanay ciidamada Jubbaland isku dhiibin ciidamada dowladda ee ku sugan aagga degmada aan idhahdaya deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa guddoomiyihii gobolka Gedo oo la saftay dowladda Soomaaliya, maantana isaga iyo ciidamo huwan ah oo hogaaminayo ay gaareen Garbaharey. Wararkaas ayaan faahfaahin doonaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay saaxiibniku cusub, nagala qayb qaadado faafahinta wararkan adigoo muuqaalka la saaraya, sidoo kaleetana la wadaagaya saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada. Oo hagaagan ku bilaawno. Siday ku waramayaan wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 80 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ay maanta isku dhiibeen ciidankii shalay laga dejiyey magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Dowladda ayaa sheegtay in ciidanka Jubbaland ay ku biireen howlaha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ee ka wadaan deegaanka Raaskamboni. Ciidanka qalabka side ee shalay gaaray deegaankaasi ayaa la wareegay ama gebi ahaanba la wareegay deegaanadii ay baneeyeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, iyagoo dhanka kaleetana sii wadi doono howlgalka dalka lagu xoreynayo kooxda argagixisada ee AS, ayaa lagu yidhi warkan goordhow dowladda Soomaaliya ee soo saartay. Taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, oo la hadlay ciidanka kaga soo biiray dhanka maamulka Jubbaland, ayaa kula dardaarmay inay si buuxda uga qayb qaataan dagaalka ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Taliyaha Xasan Ciraaqi ayaa ciidanka u sheegay in Jubbaland aysan duulaan ku ahayn, balse waajib qaran oo saaran ay gudanayaan, qorshuhuna uu yahay in dalka oo dhan ay gacanta ku dhigaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Jubbaland ee isku dhiibay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in laga soo diray Kismaayo iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen, iyadoo la amray inay ka hortagaan duulaanka ciidanka xoogga dalka, balse waxa ay sheegeen in amarkaasi uu cuntami waayey oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya aysan dagaal kala hortegi karin, haddana ay diyaar u yihiin inay la howlgalaan militariga Soomaaliya si loo dhaqaajiyo amarka dowladda. Ciidamo kale oo Jubbaland ayaa doonyo waxaa la sheegay in mar kale ay ka soo saartay magaalada Kismaayo, iyaduna waxaa lasoo warinayaa in ciidamadaasi ay hadda ay doonayaan inay isdhiibaan. Kuwa waxay gaarayaan iyaguna 50 askari oo badda ku go'doonsan, waxaana wararku ay sheegayaan inay la soo xiriireen saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay caddeeyeen inay isdhiibayaan oo aysan dagaal diyaar u ahayn. Axmed Madoobe oo markii saddexaad ku soo baxay doorasho ka dhacday Kismaayo ayaa hadda waxa uu la kulmayaa ama wajahaya xaaladii ugu adkeyd, waxaana Jubbaland lagu harqiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maanta waxaa ciidamo kale laga dejiyey Garbahaarey iyo Beled Xaawo. Sidoo kaleeto ciidanka Haramcad ayaa qeyb ka ah ciidanka dowladda Soomaaliya ee u daabushay Jubbaland, inkastoo ciidamada Jubbaland la sheegay in aysan dagaal la geli doonin ciidanka xoogga, haddana Axmed Madoobe ayaa tuutihiisa xirtay, waxaana la sheegay inuu doonayo inuu isdifaaco. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ay ku daadguranayso Jamaame iyo guud ahaan aagga gobolka Jubbada Hoose, Baarsanguni iyo guud ahaanba ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan meelaha aanay Jubbaland hadda xukumin.
Ayaa la warinayaa in ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay gebi ahaanba ay la wareegto deegaanada gobolka Jubbada Hoose ka tirsan ee ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Haddaba dhinaca kale, isla maanta waxaa la soo wariyey in dagaal culus uu ka dhex qarxay ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugnaa aagga gobolka Jubbada Hoose waxyar uun ka hor intaysan isdhiibin ciidamada Jubbaland. Wararka ee maanta ka imaanayay gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegayey in dagaal culus uu ka dhex qarxay Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay gobolkaasi, gaar ahaan aagga Raaskamboni. Dagaalkan ayaa salka ku hayay xiisad u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo mar kale shalay loogu doortay Kismaayo madaxweynaha Jubbaland, laakiin waxaa dib u doorashadiisa diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilaa dadka deegaanka ayaa noo sheegay in labada ciidan ay isku dhaceen, islamarkaasina uu dhex maray isku horimaad kooban, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay. Qoraal kooban oo lagu daawacay warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkan uu yimid kadib markii weerar ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda goob ay ku sugnaayeen ciidamada daraawiishta maamulkaasi. Maleeshiyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee labadii maalin ee lasoo dhaafay ay kusoo daadgurooneysay deegaanka Raaskamboni ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya waa kuwo oo ay ujeedadoodu ay yihiin ujeedo siyaasadeed, islamarkaasina dowladdu ay ka leedahay oo weerar gardara ah ay ku qaado ciidanka Jubbaland ee fariisimaha ku lahaa deegaanka Raaskamboni, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland oo gacanna kula dagaalamaya kooxaha khawaariijta ayaa iska caabiyey maleeshiyaadka Muqdisho laga keenay. Qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida ayay kaga gol leedahay dowladda, ayaa warka lagu daray. Dagaalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo dowladda Soomaaliya ay haatan go-aan ay ku gaadhay in ay Axmed Madoobe dagaal la gasho, waxaana shalay iyo maantaba ciidamo loo kala daabulaya Jubbada Hoose, meelo ka mid a Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Gedo ee Soomaaliya si ay halkaasi uga howlgalaan. Si kastaba noqotay, dowladda Soomaaliya ayaa go'aamisay in laga hortago Axmed Madoobe iyo maamulkiisa kadib markii ay sharci darro ku tilmaamtay doorashadii uu ku soo baxay, waxaana xalay golaha wasiirada Soomaaliya ay soo saareen go-aan lagu maxkamadeynayo Axmed Madoobe. Isla maxkamadeynta Axmed Madoobe intaanan ka bixin, golaha wasiirada Soomaaliya xalay qaraarkii ugu adkaa ee ka dhana Axmed Madoobe ayay gaareen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan uu guddoomiyey waxaa lagu gaaray go-aamo culculus, kuwaasi oo la xiriira in Axmed Maxamed Islaan Madoobe maxkamad lasoo taago, islamarkaasina sharci darada lagu tilmaamay doorashadii uu kusoo baxay. Golaha wasiirada, sida wararkeena hore aad ku daawateen, sharci dare ayay gebi ahaanba ku tilmaameen baarlamaanka dooranaya Jubbaland iyo madaxweynaha dooranaya maamulka Jubbaland. Wax walba oo Kismaayo ka dhacana waa sharci dare, ayaa layidhi. Maadaama Axmed Madoobe uu jabiyey dastuurka dalka, waxaa loo diray garyaqaanka guud inuu maxkamadda sare uu horgeeyo Axmed Madoobe oo lasoo qabto, kiiska arrintiisana la gudagalo. Haddaba go-aankan golaha wasiirada ayaa ah midkii ugu adkaa oo ay ka gaareen Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyihii gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, ninka Shimbir lagu magacaabana, waxa uu tegey gobolkaasi Gado isaga oo ciidamo iyo hub culus wato, waxaana gobolkaasi Gado uu ka mid noqonaya meelaha laga faramaroojiyey Axmed Madoobe. In muddo ah uu gobolkaasi ku dadaalayey, islamarkaasina uu adeegsanayay ciidamada Itoobiyaanka xabashida ee dalkani joogo. Ugu dambeyn Axmed Madoobe waa laga faramaroojiyey oo Itoobiyaankii joogay garoonka Garbahaarey iyo guud ahaan garoomada kale ee gobolka Gedo ee Jubbaland waxaa loo sheegay in aysan faragelin arrimaha qaranimada Soomaaliya, taasi oo suuragelisay in dowladda Soomaaliya ay ku adkaato dagaalka ee Gado ay ku dooneysay inuu kula wareegto. Sidaa hadda dowladda Soomaaliya laba gobol ayay ku haysataa ee Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gado, taasi oo ka dhigan in ay nidaam maamul oo kumeel gaara u samaysan karto, taa oo meesha ka saareyso nidaamka Axmed Madoobe uu dib isugu doortay Kismaayo. Wararkan caawa nigta nabadgelyo.